Hadda dad badan oo Yurub joogay oo qaylin jiray oo wadadaro samayn jiray ma jiraan. Sababteena u jireen waxyaabaha weeye ee dadka badan ka shaqeeyeen. Waxaa jira meelo aan geli kari weynay oo maxay ahaydey report laga gudbin kari waaye oo dad dee qofka markaa qofka hadduu dee dagaal oo soo sawiro oo baktay isaga u taallaa. Yurubna waxa lagu joogaa waxa weeye waddankiisuu soo gubay, haddana waddan kale oo maaragtay ula gudbayaa dhibtii. Marka waxaa la sameeyaa iyada lafteeda, taa lafteeda waxa la sameeyaa in safaarado uu leeyahay waddankeenu meel kasta ama qunsuliyadaad la wadaagaysaa informationkii oo maaragtay haddaan adigu doonayn inaad gudbiso informationkii dheeraada, qofku halku degan yahay, adigu intaasaa soo xaqiijinaysa. Marka iyaguna way ka adeeganayaan. Marka meel kasta uu joogo qunsul baynu ku leenahay. Marka qunsulkaas baa ka shaqeynaya arrintaa. Marka wayna saa ogaataan haddaana doonay inaad gasho xogta hel, gudbi qunsulka u gudbi ama safiirka meeshaa jooga u gudbi ee Somaliland. Arrintana waa waxa weye waa lasoo afjaraya. Marka sistemaad badan baa loo shaqeynaya inaynu wada shaqeyno oo dadku wada shaqeeya waa muhiim. Xagga social mediahana dadku waxaad moodaa weligay beach baa ilaa 2012kii aan Somalilandta aad ugu waxay jiray, xilligaasaan bilaabay. Berigii dambena waxaa aad iyo aad inaan idinka sheekaan malanayaa Faysal Cali Waraabe, raggii aan ka wada dagaalami jirnay ugu soo biiray waa dowladdii Muuse Biixi. Wasiiro waanu kicinay, dadkii kiciye baan ahaa ilaa wasiirada. Adigu iminka dhalinyartii wax waa fahmeen, dhalinyartii oo dhan hadda waa joogaan. Niman say wallaahi oo meel kasta qururumsaday wadii naga badiyeyba. Marka dadkuna waxay baahan yihiin isku duubnaadaan, wada shaqeeyaan, siyaasadaha iyo mujada in lasla taan qaado oo la fahmo sida caalamka diblomaasiyaddu u shaqeyso, dadka lagu taageeraynayo, dadka khusaysa arrinkaasu, wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaas oo kale, waxyaabahaas oo kale saasay wax u shaqeeyaan. Xog haddaad diri karto oo aad samayn karto, haddii kalena social media aad isticmaali karto inaad social media isticmaasho. Marka dagaalku wuu ballaaran yahay, afum lagagama jiro, gacanu lagagama jiro, laakiin siyaabo badan baa dagaalada lagu jiraa. Adiga laftaada haddaad xog hesho, qofka xog uu hayo ee reer Somaliland ee waxba xigana dadka wax gudbinaya inaad u gudbiso oo la kaashato, taasaa muhiima. Marka waana ka baxaya, aad baan idin salaamayaa. Sida ha laysku xidhnaado oo saa ha loo shaqeeyo.
Wanaagsan baad dhigtay meel wanaagsan. Hadal hadal haddaad rabto inaad hadasho.
Ma ku socod, ku soco, ku soco.
Waxba qac rijaal baynu siinaynaa anigu iyo meel wanaagsan buu dhigay. Anigu dadkeena waxyaabahan had iyo goraale wallahi kala taliya waxaa ka mid ah inay un dee dadku dad uun maaragtay dee ahaado reeriyaho maaragtay mar kasta dad abdhayda inay ahaadaan oo wax kasta oo dhacaya hareerahooda ka dhacaya inaynan wax sahlan. Inagu dhibaatada ina haysata waxbaynu sahlanaa, propagandadii oo laynagu samaynaya baynu sahlanaa, nidhahna waxba qaadi maayaan. Inaynan wax sahlanin ee wax kasta inagu dadkan inaynu aakhiro ka xidhno oo inagu wax kasta ka badino. Qofka hadlaya waa qofka hadlaya muudgal.
Ha, Yaasiin, Yaasiin muurgal, Yaasiin.
Yaasiin muudgal. Dadkan inaynu propagandada inagu samaynaya wax alaale wixii propaganda inaga laftigeenu inaynu ka badino, aakhiro ka xidhno, waxay yacnihii in danaha ay leeyihiin aynu maaragtay soo bahlayno, inaynan tuulooyinka yaryar iyo waxaan aynan waxba ku daalin. Marka anigu arrintaasaan kolley yacni dadkeena aware inay ku ahaadaan oo aan waxba sahlan. Keligii taliyahan isagana daaquudkan Ismaaciil Cumar Geelle, Soomaaliba dee Soomaaliba ninkan dhinaca Cagjar isaga laftigiisu dee hawl kolley dadka arrimaha aada ugu dhex jira buu ahaa oo Somaliland cadowga ku ah, laakiin waxaaban maqlay dacwad baa laga gudbiyo, dowladdii dhexaa u yeedhay ayaan dhaweyd, ciidan uu diyaariyey baa la qabtay, dadka qaar baan ka maqlay anigu, laakiin arrintaas runtii caddayn uma hayo. War reer Somaliland oo meel kasta oo aad joogtaan yacni wayna ahaataan lugna faras ugu joog, lugna baqa ugu joog, waxal khayr wax kuma yaran shar u toogahay. Marka qaarijaal baa soo baxay, ku soco inaadeer.
Waa inaad si fiican weeye. Horta waxan waa iska hawada socotaa ee haddii hawada socotana cidima joojin karto. Iminka waxaa la sheegaya Etoobiya iyo Maqrib iyo Israel inay heshiis military u dhex maray saacadihiina soo dhaafnay. Marka la soco dee waa howlahaas dhan xaggeena inana dhankeena kaga jirnaa. Meeshana waa meesha loo digidamleeyahay ninkan Turkiga, ninkan nimankan Israa'iilna waxba Masaaridan iyo Sacuudiga waxba iskagama tirinaya, laakiin ninkay doonayaan inay khad ka saaraan iminka waxa weeye ninkan ayaa Turkiga oo baryahan dambe xoogaa isqaadqaaday. Markii hore wuxuu iska aadee Suule ay leeyihiin, markay doonaan ay inqilaabaan, markay doonaan waxay doonaan ku sameeyaan. Laakiin beryahan dambe xoogaa ku yar awood yeeshay. Ninkaasay doonayaan inay xulufo u samaystaan. Masaarida iyaga iyo waxaan iyagaa biilka siiya in adeer dad maaha Masaaridu laga boqo. Sacuudiga laftiisa inantaasi ay sheegaysa iminka halka ka dhacday. Yamantani waa meel ay isku dee juqraafina yihiin oo isku yihiin. Hadda waxaa lagu leeyahay kuwii ula dagaalamayay ee Antrito uu jibiyey ayuu haddana doonaya inuu dowladdu sameeyo oo cadamiinta ahaa. Warar badan baa isdhex maraya. Marka goor buu baxay, war muxuu raacay, war hawadeena hawada see loo ogaa waaye? Waa iska daalad bahala jaahila, ma ogaa waddankan Somaliland inuu darafka ku yaallo badda cas oo diyaaradaha u baxaya caalam kale u baxaya aanay ogaa karinba iyagu. Iminka Berberka diyaaradaha ka kabakaya degaya bariga dhexe tegaya, dee maxay ka ogaanayaan? Markay diyaaraddu Berbera ka kacdo, 10 daqiiqad gudahood waxay ku jirtaa hawooyinka kale, ma hawaday leeyihiin. Marka waxa weeye nimankana way dawakeen. Kan Jabuuti laftiisa waxaa lagu leeyahay isku dhaco, isku khalkhalayo. Iminka inan yaroo habeen dhito hadlayoo malaa ciidanka military belayska ahaa oo yiri dadka xabadda hoos ugu dhigina, wuu xidhay baa la leeyahay. Iminka jeel ku dhigay. Dad badan oo baa baasaboorka Somaliland, baasaboorka Jabuuti sitayna wuu boqol iyo waxay leeyihiin 140 baasaboor buu kasal gareeyey. Waa guulaha u soo hoyday Somaliland. Waxaas basaasiin bay ahaayeen moogta, waxaasna ka wada kasal gareeyo. Taa anigu waan doonayaa moogta. Marka meeshan waxa weeye maanta anigu baqdin ma qabo dalkan. Mar hadduu halka maalmo way jirtay aan baqdin qabayo soo jiray talo say wax noqonaysaa, laakiin maanta way u dhammaatay nimanka wixii loo jiray Soomaaliya. Hadda maanta 20 bishu ahayd, waxaa la leeyahay inay ku dhawaaqaan dowlad kale. In yar bay ku sigdeen mala xaggiisa war ka yimi uu leeyahay in yar isuga, saacada isuga. Way ku socotaa, way ku socotaa. Adigoo wax kale meesha mataqa ninka nimanka koonfurta ku socotaa, Xasan way ku socotaa. Wixii ayna lahaayeen Imaaraad baa ka baxaya Boosaaso iyo waxaasna waa kalaam faaruq oo wixii waqti lasoo cadeeyey haddayba usoo xoojiyeen. Marka niman waxaan idiin sheegayaa guulo badan baynu taagannahay. Inanka reedan miyuu ahaa ninkaasina kolley waa nin dee sida warka aan ka hayo waa nin dee kolley ragga dagaalamo weeye. Marka waa loo baahan yahay dhalinyaradu inay dagaalanto oo waddankooda u dagaalamaan, wixii khaladna ay saxaan, wixii saxna ay dee saaisha ugu hayaan. Marka iminka waxaynu sugnaa waxa weeye dee haddii Ilaahay khayr haddii dee aynu kolleyba aynu sugayna waxa weeye in madaxweynehena soo hadlo oo dee wixii kolleyba qacdaas la sugaya. Qacdaas waxaan filaya waa tii ay ku wada suuxi lahaayeene ay ugu dhammaan lahayd. Marka la yidhahdo Somaliland guulahaasi soo gaadhay, waa tii ugu dambeysay dee ay Xasan ku geli lahaayeen dhakhtarka. Hadda mid baan arkaya Cali Geedi la yidhahdo, Cali Geedi la yidhahdo, kuwa cadaawadda ugu xum inoo hayo oo waxa weeye ra'iisul wasaarihii ugu horeeyey manaa berigii Xabashida iyo keenay Xamar keenay oo xagna iska Itoobiya Xabashiya, Somalilandtana dadka neceba kulaha maxaabiista ku xiran Hargeysa daryeel ma laha, daryeel ma daryeelkoodu wuxuu yahay. Xaguu ku arkay, xaguu ku maqlay waxaas? Marka nin nimankan afkun bay kaga hadhay, u joojin mayno, ma joojinayo, khalaas. Waxa weeye maxaynu dee kaga u joojinaa? Marka waxa weeye magaca Somalilandtana iminka markaynu howleyna dhamaysano Soomaaliga waynu bedelaynaa, magacyo badan oo kala jira. Markaynu dee danaheenu is wada gaadhaan, magacaas magaca lasii adkaysto, lasii jeclaysto oo lasii maaha. Waayo intaa magaca Soomaaligu uu jiro, haddaynu xataa kursiga ku fadhiisano, insha Allah aynu ku fadhiisanaynaaye UN-ta, Soomaaligaas wayna daba soconayaan.
Weliba Qaxirjaalow, qoladan reer Puntland baa dee magacii naga xatay, magaca inagaa lahayn Puntland moogta ya.
Dee haa, saddexda magaci meesha lasoo dhigay buu ahaa.
Haa.
Cabdillah.
Magacyo badan bay leenahay. Horn Africa bay inagaa le, yaa Horn Africa de Horn Africa bay inagaa le.
Anigu magacaasaan doonaya, waa good name moogta.
Midda kale military halka laga Gulf of Aden, Gulf of Berbera weeye. Magaca waa la maanguuriyey. Marka inaga lafteena Gulf of Aden iyo waxaa odhan inagoo Gulf of Berbera weeye.
Golof Berberaynu qaadan karnaa, waxaynu qaadan karnaa Home Africa, waxaynu qaadan karnaa in magacan oo iminka aan cid kale lahaynoo magaca la yihahdo muxuu ahaa, kanaalkeen magaciisa muxuu ahaa ee halkan laga soo galo Jabuuti laga soo galo magaciisa muxuu ahaa?
Suez.
Ay ka yaree dee Baabamanda baynu qaadan karnaa, yes, oo laynoo erduufay ilaa Puntland ba waa laynaga xaday inaga saddex magac bay Puntland ka mid ahayd.
Puntland iyo Somaliland iyo hee kii kale muxuu ahaa? Shakaroon bay ahayd wax magacaynkaas kaas magaca ma ahayn, ilaa baa inaga badbaadiyey. Marka magac weynu naga guuraa, wallaahi bila waynu naga guuraa. Jabuutidaas waxay ku baxsatay waa magaca Jabuuti. Waxa la yidhi Jabuuti marka la micneeyo wuxuu eeg waa bahal baa ku noolaan jiray baa la yidhi. Muxuu ahaa bahalkan duubka la yidhahdo? Magac buu bahal ku noolaan jiray magaciisa weyd Jabuuti, sidaan baroodu jeexoo kale. Marka magaca weyn deg deg loo bedelaa. Soomaali waxa la yidhaahdo, anigu nin weyn baan ahay, ilaa iyo intii aan Soomaali arkayay wax ayna yeesho mooye, xataa shakhsiyan markaan iminka aan dib noloshayda dib u xisaabtamo, dadka aad ku baxsanaysaa ee ama kusoo dhaweynaya ama isdilaysaa ama wax ku siinaya ama qaadhaan kuu reeday nafta ku hayso ama duruufaaga ama waa dadka reer Somaliland. Wallaahi weliba nimanka qoladan xaggan majeerteenka waa laga yaabaa inaad dadka heshid wanaagsan oo iyaga laftooda laakiin kuwa xaggan degan maaragtay xagga aynu isla garanayno, war wallaahi bay ka tahay bilaa kuwa kabiya inaanay ku waraabinayn, sun bay kugu darayaan haddaad u baahatay.
Iyagaa wax istari lahaa iyaga.
Haa, marka waxa weeye waynu ka tashanaynaa. Marka ku socda inaad khayr baan idin rajaynaya.
Waa qac rijaalo. Horta waxaan ku weydiinayaa, ma og tahay qoladii Soomaaliya inay labadoodu Aljasiira intay afka uga galeen laba xukuumadda ka tirsanay iyaga iskhilaafeen? Ilaa waa nimankii yidhi maxaa ku haysataan bali, maxaa imika Imaaraadka ku saarteen? Dabeedna waxay ku hadlaan ma way garan waxay ku hadlaan ma way garan waayeen qofka dee
Waa arkay walaa maqla waa dhegeysanaya, yes.
Marka muhiimadda waa war qodobka ha ku saarteen bay tiri, ku celisay 9,000 oo jeer sheega. Marka waxay idhahdeen arrintii duhun bay ahayd, liiskii waa laga waayey, ninkii halkan soo maray Imaaraadku ka dhoofiyeen. Adigu nina dee nina kii kalena wuxuu yidhi wasiirka maxay ahayd weydii, wasiirka walba arrimaha dibadda iyo meesha wuxuu yidhi weydii, kaasaa ku shuqule arrinta, aniga ha weydiin. Marka intay dalbadeen bay haddana iyagii ku fashilmeen oo wixii waxay ku yidhahdeen daldan kaga bax. Marka dal leedahay ka bax dalka aad xidhiirka u jaraysaa, it's not easy, waa waxaad caddayn inaad ku hayso soo baa wixii. Marka wixii fashil bay noqdeenoo xukuumaddii waxay u egtay wax gebigeediba dadki waxay leeyihiin wax dee waa laga yaqisoonaya, caalamkii o dhan baa yaaban ba imika.
Haa, ma ogtahay dhalinyaro horta dalkan yahdo Imaaraadka, yacni marka la yahdo magaca Soomaalida la isku soo kiciyo inaan sidna looga maarmin. Xataa markaynu dib u eegno taariikhihii hore, dadka waxay naga dhexeeyaan ee dekadahooda iyo xoolaheenna iyo waxaynu aynu weligeedba isku xidhan iyaga ahaayeen. Xataa Cumaan taas isma naqaano, Kuwait hadalkeeda daa, Gadariyiintan iminka ay ku waasheen waa darafka ugu sheeya bay joogaan Khaliijka, dekadahooda iyo waxoodaba islaysma gaadho oo shaqaba layskuma laha. Nimanka had iyo jeer xagga badda iyo dhaqaalaha iyo waddankeenu isku xidhnaa ilaa iyo anigu de iminkan garanaya ilaa dowladnimadeeni waxa weeye waa nimanka la yidhahdo Imaaraadka ee dadkeenu u dhoofi jireen ee dhaqaala waxaa baabuur iyo dhaqaale islaafa halkaas ka yimaadaan. Sacuudigana markaa maaragtay ay noqoto Carafada ayaynu xoolaa u dhoofinaa. Iyagu xataa tijaaradooda niyo isma gaadho waddanka Sacuudiga, xoolahaasunbaa inooga taga. Laakiin nimankan Soomaalidu ma kala maarmi karaan, mid jooga koonfur iyo mid jooga Somaliland toona. Marka nimankan wadda cad bay iska qaadeen moogta oo waala weliba iyagaa inooga eeg. Inagu dekada waynu ka karaynay, wax badan kamaynaan aan dekada ahayn, laakiin iyagu nimcaday ka heleen. Xataa Sheekh Saayid ninkii hore dariiqa isagaa u dhisay, waxaanu dham isagaa u dhisay. Inaga dariiqaas inoo dhisay isku xidhaa Berbera iyo Burco isku xidha, isagaa Sheekh Saayid baa inoo dhisay. Weliba dariiqa uu ku dagaalamay waxay yidhahdeen waxaad ka dhistaa koonfurta. Dabeedna wuxuu yidhi war ka dhisi maayo beeyadana, beeyada baasha la yidhahdo ayuu doonayay moogta. Baashan beeyadan doonayaa buu yidhi, dhulka ay ku taallo inaan dariiq ka dhiso sida beeyadaasi. Aniga nin baa iga sheekeeyey Bakistaniya oo muhandis weyn ah ayaa igu yidhi berigii dariiqa la dhisayay sababtaasaa loo dhisay. Xataa dariiq kalaa jiray oo Berbere kan isku xidhaa ee Hargeysa oo leenay khiyaameeyo, shirkad Cumar Lubnaaniya ay khiyaameysay, isagaa inoo dhisay. Marka nimankan Imaaraadka sidnaba ma kaala maarmi karno. Dadku waxay moodaan Imaaraadka. Midda kale waxaan ay sheegaan Imaaraadka halkanuu dumiyey halkanuu, waxan oo dhami waa munaafaqad. Iminka Soodaanta ay dagaalku ka dhacayo, wallaahi bangigooda markuu dhacoba iyagaa soo kici jiray. Dadka ka shaqeeya Suudaan bay ahaayeen Imaaraadka, dhaqaalaha ugu badan iyagaa sii jiray. Laakiin markii dambe ku caasi garoobeen oo Ikhwaan iyo Muslimiin iyo wax ku soo ciyaarsiiyeen nima. Markaa nimanka Imaaraadka la yiraahdo waa dowlad degan oo weliba toy dee aynu isku leenahay. Iminka waxay ku nabca ay ku baacsanayeen wax kale maaha, waa dekada inay Soomaaliya ay u dhistay ee weliba diyada ka faa'idaysanayso. Waa intaasun Imaaraad, Imaaraad, Imaaraad way naga imika way naga
Jasiiraddii Suqatra way iska saareen, way iska saareen Samuud, Imaaraadka bay dalbadeen.
Cid kasta oo ay reer Somaliland ay wax wada qabsadaan, maalintaasaa Soomaalida waxaan sheegtaa ee Soomaali ku sheegani, maalintaasaa cay iyo dacaayado loo sameeya cid kasta oo ay Somaliland wax wada qabsadaan. Bal idinku eega, shalay Etoobiya maxaa laynagu lahaa? Maxaa ka dambeeyey? Hadda Imaaraad baa maanta la haystaa. Waa dabeecadahooda, saa weynaa ku ogaataa.
Waxaa ka dambeeyey waa ciyaar Afrika.
Reerka aad baan idin salaamayaa.
Afrika oo dhan waa ilmaadeer baa ka dambeysay.
Ha, waa caynka. Abiina waa igaar abga. Horta waqtigii hore in yar baan ku darsanayaa, raallina ahaado. Waa kulli cabaar waa sheekeynayseen. Waqtigii hore sidii wax ahaayeen iyo hadda sidii wax yihiin waa wax dhifrana moogta, wax weyn baa u dhexeeya. Markii hore yani Somaliland iyo Soomaaliya laba dowladoodu midoobay ha ahaadaan, yani nabad iyaan heshiisyaanu jirin. Somaliland gooni goosad iyo waxa u socdaan oo yani iyadoo howlaheeda ha waadato, laakiin wax ilaaqaadoo fiican oo caalamka moogtay
Kelmadda goonigoosad wax jira maaha, iska ilaali. Goonigoosad wax leedaa ma jiraan.
May, yani inay wixii dib ula soo noqoto wadani ay
Kelmadahaas waa kelma Mrs. Leerdina, iska ilaaliya, ha isticmaalina.
Raalli ahaada. Marka waxa weeyaan haddeerto Somaliland waxeedii iyo caalamkii iyo xidhiirkii la lahayd iyo aqoonsigii iyo wixiiba way bilaabmeen moogta. Marka hadda dowladuhu sidii hore maaha, Soomaaliyana Soomaaliyadii hore maaha, Somalilandna Somalilandtii hore maaha. Marka xaqada laga hadlo, hadda waxaynu isugu soo isu jiidjiidano iyo waxay nagu samayn karaan iyo waxay wax ka qaban karaan midna ma jiro. Waayo markii horeba laba dee wax inaga dhexeeyey baaba iska yaraa moogtahay oo dee Muqdisho u taaglaayeen oo xaafad Muqdisho ka mid ah ayaan gacanta federaalkaba ku jirin. Somaliland iyo Soomaalidii kale warkeedaba iska dhaaf, Soomaalidii kale aanay ahaynba ee la gobolka ahayd iyaga ama Soomaaliya Italian la ahayd. Marka hadda horta Somaliland meel loo boqo iyo meel shaki ka jiro habeeraatee kuma jirto. Waa inaynu nabadgelyadeenna wixii yacni khalkhale iyagu ama qaraxyo ama hoosta waxa inooga soo dhiibiyaan waxyaabaha in laga shaqeeyo, laga feejignaado wey. Laakiin meel aynu hadda ka wada duudnaa ma jirto. Laba wadan baynu nahay, nin walbaba tiisu iska yimaansanaya. Meeshana marka runta la eego waa laba awoodood baa ku tartamaya, waa Turki kooxuu hogaaminayo iyo Israa'iil. Labada kooxoodna way kala awood badan yihiin. Ilaa adduunku shalay ma samaysmin, waa la ogyahay ninka wixiisu ay markiiba meel marayaan. Arrinta ugu weyn ee weliba ay u timi Israa'iil Somaliland waxay ka warheshay inuu Turkigu base weyn ka qaatay Soomaaliya. Sababta uu Turkigu Soomaaliya investmentka u gelinayay ama baseka militariga uga samaysanayay ama waxaasoo dhanna ma aha xeebaha Muqdisho iyo nawaaxigooda. Waxa uu arkayay uun Somaliland inay ka mid tahay kulliba Soomaaliya oo yacni khilaafku iska dhammaan xaggan heshiiska la jiro. Wuxuu arkayay inuu meelahana isagu tegi doono moogta, haddii xitaa ay waqti qaadato heshiis iska iman doono oo dee gobol ka mid ay tahay moogtahay Soomaaliya. Laakiin ma fahansanaya in la kala guyi doono iyo in labada wadan sidoodii ku laaban doonaan 1960gii. Arrintaa muu fulayn. Yuhuudduna sida runtii wuu soo diyaargarowday markaa Turkiya inay u tanaasusho ama awoodda Baabulmandab ay halkaa faraha kaga qaataan ma dhacayso. Marka hadda waddanku waa dhaqaaqay, wax lagu waraa ma jiro. Nabadgelyadii security waynu ka shaqeyno. Waana salaamantiin dhammaantiin.
Soo dhow Xamsow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Kolley doodaasun baan aniguna xogaa ka odhanaya. Inagu 1960kii ayaynu dal ahayn. Proofkeenii iyo wixii proof caddayn ahaana waa haysanaa. Meel kastoo maanta la tagana innagaa ku awood badan. Awoodi waata Ilaahay, Ilaahayna waa ina wataa, waana aaminsana Ilaahay. Laakiin waxaynu haysanaa proof adduunku ku kala baxo. Wax kastana markaad qabanaysa inaad proofkiisa haysataa fiican. Intaa markaan ka tago, propagandada dalka loo jeedinayo Somaliland iyo waxa iyagu propagandaynayaan ay leeyihiin Yuhuud baa halkan lala galay, caynkana la sameeyey. Yuhuuddu horta waa ehlu kitaab, waxay bireeyaan waa la cuni karaa. Laakiin nimanka reer koonfurka ee taa ku andacoonaya waxa ay iyagu dealer kula jiraan niman la yidhaaho Chinese oo masaska cuna oo aan ehlu kitaab ahayna, meelba haysanba, diinba haysanba. Hadda haddii wadaadadoodu ay taasi, hadday wadaadadoodu annaga intay meel soo istaagaan ay leeyihiin nimankan Yuhuudda waa caynkan, hadday diintu daacad ka tahay maxay uga hadli waayeen dadka aan bilaa kitaabka ahaynee Diinba aan haysanay ayagu dealerka kula jiraan meeshood. Taasi waa waxaan odhan karaa waa hadal meel loo waayey, waana hadal aanay dad shacabka reer Somaliland iyo intii leadera iyo intii leadershipka Somaliland aanu waxaas uu ka dharagsan yahay, og yahay, soo baranay, fahanay, marxalad badan soo qaadanay, caqligooda aanu 100 jeer ka horeyno, ka shisheyno, ka dambeyno, aanu ognahay. Taasi waa waxaan dheg loo dhigayn, waa waxaanaan dhegeysan karina. Adduunkana nolosha, adduunkana cid kasta oo nolosha share garoobaysa iyo cid kasta oo wax wada qabsanaysa, noloshu si transparent ba wax loo wada qabsadaa. Tusaale ahaan haddaan soo qaato, tusaale ahaan baan soo qaadanaya, iga raalli ahaada. Tusaale ahaan haddaan soo qaato ninka la idhaahdo Turkigu, Xamar inuu tago fadiilo uma joogo, laakiin wuxuu u joogaa interestkiisa iyo dantiisa u joogaa. Ilma adeerayaal, dad waaweyn baynu nahay, wax kasta waynu ogno adduunka ka dhaca. Maad maqasheen weligiin Xamar iyo Turkigu waxay ku heshiiyeen 5% inay Soomaaliya lahaato khayraadka dalka markuu guranayo? Ma jirto. Waxay caddayn hayaan oo proof hadda maanta hayaan ma jirto, nothing. Innaga maalintii Berbere la saxeexayay, 65% Imaaraadka lahaa, 19 Etoobiya ka gaday, 35%-na innagaa lahayn. Adduunku horta had iyo habeen baa la kala yahay, if iyo aakhirana la kala yahay. Nimankani dowladnimona uma jeedaan, adduunyana uma jeedaan. Adduunkana ciddii taqaanaa taqaanee, adduunka reer Yurub, wadamada reer Yurubka laysku yidhaaho, laba wadan baa ugu dhaqan xun uguna dhaqan liita oo dhaqamadooduna ay aada u liitaan. Waa wadanka la yidhaaho Italianka iyo wadanka la yidhaaho Portugiiska. Labadaa wadanba waa labada wadan ee ay dhaqankoodu ay yihiin inuu wax xado iyo inuu wax isdaba mariyo iyo inuu wax sameeyo, wax dacaayad xun oo uu sameeyo, oo aanu culturekiisu aanu ku salaysnayn inay dadku halkay leadershipkoodu uu yahay in wax la qabsado oo hore loo socdo. Marka that means, micnuhu waxa weeye aan uga socdaa, nimankani culturekoodii hore caynka ahaa kii baanay la soo qabsadeen, harumar ay sameeyaanna ma jirayo oo because de umaba samaysnaba. Wadamada imika ugu dubdhacsan bay wadamadaasi ku jiraan. Marka innaga ta inoo taallaa waxa weeye, weligeenba waan adkeysan jirnay, waana adkeysanaynaa, waana guuleysanay. Maanta waa guuleysanay, bannaan bay fadhinaa. Walaa wadamada Islaamka ee Carbaha ee khamiisyada waaweyn waxay naga qaadayaan male, walaa cid kale waxbay naga qaadayan male, because inaguna dad daacadaynu nahay, nolosheena iyo hadafkeena daacad waa. Muhiimadda ugu weyne innaga aynu focus ka saarana wuxun baa weeye intelligence security-ga in lala shaqeeyo dalkeena, intelligence security-ga in lala shaqeeyo muhiimadda ugu weyn. Waa aaminsanahay dadkii waddanka joogay inay la shaqeynayaan, laakiin inteena kalena inaynu inkastaba meel kastaba aynu kala shaqeyno. Quwaddana in la saaro uun sidii dalka loo dhisi lahaa. Dadkana dhammaantoodna waan ku bogaadinayaa inay sharciga wada qaataan. Aad iyo aad baa u salaamantihiin, waanaan idinka baxa.
Adaa mudan. Interest.
Malaana hadhay. Aha, saaxib, waa ku salaamaya, general. Waad ku mahadsan tahay saa quruxda badan aad u maamulayso, sidoo kale topiga wanaagsan ee wacyigelinta. Absolutely, waan taageersanahay dadka reer Somaliland si yaroo qabow oo caqligu ku dheehan yahay inay u garnaqsadaan. Su-aasha meesha taallaa waxa weeye, markaynu si qabow u garnaqsano sida qolkan oo kale u shaqaynaya, horta yaa ina haysta? Ciddan inaga daba qaylinaysa waa ayo? Doodeedu maxay tahay? Maxaa ay uga jeedaa hadalka kan? Waxa weeyaan ilaynagu celcelinayo. Innagu waqti xaadirka kanse cid waliba jawaab miyay naga mudan tahay, mise muhiimaddu waxa weeyaan ciddii inaga mudan wacyigelinaynan wacyigelin? Anigu waxaan aaminsanahay ummadahan baabaa ee Afghanistan iyo qarax state iyo dhulkaas iyo TikTok state ka soo jeeda, xitaa waqtiga loogu jawaabaya inuu qalad yahay baan aaminsanahay, oo waqtigaasi uu mudan yahay in wax kale lagu bixiyo. Midda muhiimadda ila ah ama xoogga in la isugu geeyaa waxa weeyaan dadkeenna qaabkii u midoobi lahaayeen, qaabkii looga tallaali lahaa waxyaalaha qofka muslimka ay u nugul yahay, diinta oo kale iyo meelaha laga soo abaaray ama shubuhaadka meelaha leh inaynu ka wacyigelinno. Sidoo kalena dadkan aynu iskaashanayno ama aynu interestka isweydaarsanayno, dhaqaale, ganacsi, siyaasad iyo waxa weeyaan military iyo security, iyagana inaynu wacyigelinno oo aan fahansiino cidaynu nahay inagu maxaynu. Waxaan u sheegayaa anigu cid kasta oo danaynaysa Somaliland ama shucuubta, Waxa weeyaan ay Somaliland masaalixdu ay dhex marayso. Annagu waxaanu nahay dad taariikh leh, ma nihin dad hadda dal ka goosanaya, laakiin waxaanu ahayn dal madax bannaanidiisa si madax bannaan u helay, kana tanaasulay, isagoo weliba golaha adduunka ictiraaf ka helay, oo markaa lafteedana Israel ay ku mahadsanayd inay ahayd dalkii horreeyay ictiraafay. Kabacdina union, act of union wax la yidhaaha sameeyey. Unionkaas wuu fail garoobay. That's implies inaanu anagu nahay.
Halow, may dhicin, may dhicin. Act of union may dhicin. Xaggaa inaga sax.
Ah, sorry, why?
May dhicin halkaas, haa.
Ha ha ha. Anyway, union baa dhacay, yani ama wax midnimo loogu yeedhaa dhacay. Terminologygu nooc doonaha ahaada, laakiin nuxurku waa intaas un. Kabacdina markii uu shaqayn waayey arrintii ictiraaf, yani midnimada ahayd, waanu ka soo noqon. Marka dalkani waa dal maab lahaa, waa dal taariikh lahaa, waa dal maalin uu xoroobay lahaa, waa dal astaan qaran lahaa. Sidaas horta cid waliba ah nagu ogaato. Waxaan kale u sheegayaa bulshada reer Soomaaliya.